Warjaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob ayaan barnaamijkayga ku eegayaa: xaaladda magaalada Baydhabo oo kasii darayso, gacanta Aadan Madoobena kasii baxayso. Taliya Sandheere oo ahaa taliyihii howlgelinta ciidamada magaalada Baydhabo ayaa u goostay dhinaca ciidanka Lafta Gareen. Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa u yeeray xubno ee ka agdhow Lafta Gareen, iyagoo dalbaday in Lafta Gareen ay heshiis la galaan, lacag fara badan ay bixin doonaan, lacagihii doorashada ka baxday, xildhibaano loo ballanqaadi doono. Wadahadalladaas dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey iyo xaalka magaalada Baydhabo barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa kulan maanta dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay wada yeesheen Nabad iyo Nolol iyo Madasha Mustaqbalka. Calashaan mucaaradka ayaa heshiinayo. Farmaajo iyo kooxda Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed la magac baxay ee mucaaradka ayaa wada hadlayo. Haddaba arrintaas iyo wadahadalladoodana waynu ka hadli doonaa. Si guud xaaladda waddanka ayadana waa eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkana waa Karkar. Qodobo xasaasi ah ku jira oo ay ka mid yihiin Puntland oo digniin culus u didhay dowladda Turkiga. Soo dhowaada jaalayaal. Waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Waxaan kaa codsanayaa gacanta saar oo leegaree. Waa hagaag. Si aad og tihiin, xaaladda magaalada Baydhabo marba marka ka dambeeya way kasii daraysaa. Baydhabo sidii Lafta Gareen uu ooga baxay, xasiloonidii ayaa ka baxday. Maalin walba dagaal ayaa ka dhacay. Shacabka magaalada Baydhabo cabsi fara badan ayay dareemayaan. Aadan Madoobe shalay waa arkayseen markii uu ciidamada booqanaya, malaayiin ciidamo ah ayaa waardiyeynaya. Cabsida uu ninkaa qabo, walwalka, haddii sharci darro dad lagugu geeyo, sharci darro kuma maamulaysa. Xasan Baydhabo waa geeyey, laakiin waa u qaban waaye. Quluubta dadka reer Koonfur Galbeed waa u kasbi waaye Aadan Madoobe. Waxaan maqli jiray, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Waa xaqiiqo. Haddaba sidaa og tihiin, taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Koonfur Galbeed ee aandhaha ciidanka jooga magaalada Baydhabo ee dowladda, nin la yidhaahdo Sandheere oo ciidamo fara badan maamula, ayaa goostay, waa iscasilay. Kadibna ciidamada Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed magaalada duleedkeeda jooga ayuu gala. Sidaa ogtihiin, ninka la yidhahdo Sandheere waa nin khatar badan, waa nin aad looga cabsado, waa nin ciidamo fara badan haysta, waa nin in badan ka soo dagaalamay gobollada Bay iyo Bakool, khibrad sarena u leh ciidanka. Haddii uu marka ka baxo garabkan oo uu garabka Lafta Gareen uu galay, wax badan ayaa u siyaaday. Qoladan Lafta Gareen waxaad moodaa marba marka ka dambeeya inay kasii darayaan, siyaade ay sii helayaan, taageere ay sii helayaan, garab ay sii helayaan, ay kasii roonaanayaan, sii awood badnaanayaan. Maalinkii dhaweytana waa ogey dagaalka ay kusoo qaadeen Baydhabo, gudaha magaaladay ka dagaalamayeen. Weliba waxay dhaheen waa tijaabo, weliba wax badan baa dhiman. Haddaba cabsi badan baa Baydhabo laga dareemaya. Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Aadan Madoobena waa harsan laaya, Lafta Gareenna waa harjadayaa, xaalku waa culus yahay. Dhinaca kale, Xasan iyo Aadan Madoobe dowladda Itoobiya waxay ka codsadeen in ay ka difaacaan ciidamadan Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ee gaduudsan, in argagixiso ay yihiin oo argagixiso ay u aqoonsanayaan, sida awgeedna in ciidanka ATMIS ee jooga Baydhabo ay ka qayb qaateen duulaan lagu qaadayo kooxda. Maxay dhaheen Itoobiya iyo nimankii ATMIS ee joogay Baydhabo? Waxay dhaheen, annaga waxaa naloo keen in waddankan argagixisadii caanka ahayd oo aan naqaanay aan ka ilaalino. Annagu ma ka qayb qaadanaynay dhaheen dagaallo adinka dhexdiinna. Haddaan galnana, deegaanka aan ku noolnahay dadkiisu wayna nacayaan, nacayb bay noo qaadayaan, dhib fara badan baa nooga imaanaya. Marka ma taabanaynay dhaheen. Hadday magaalada soo galaan oy magaalada la wareegaan, ayagaan la shaqaynaynaa. Inta aad adinku haysataanna adinkaan idinla shaqaynayn, isugu kiin tegi mayno. Intaa markii lagu yidhi, Xasan iyo Aadan Madoobe waxay yaqiinsadeen In Lafta Gareen lala heshiiyo oo nimankaas ay wada hadal aadaan, maadaama xabad lagu kari waayey, Baydhabana la hurdi waayey, maalin walba dagaal dhacayo, xaaladdu adkaatay, qarash ka dhammaaday, Baydhaba gacanta ka sii baxayso, cabsi fara badan ay dareemayaan. Marka waxaa la isla qaatay in lala heshiiyo Lafta Gareen oo lala hadlo oo wada hadal lala galo. Sidaa ogtihiin, marka waxaa dhacday, Lafta Gareen waa tii wadahadalka lala galay oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay la yiri niman siyaasiyiina oo Lafta Gareen kuraas ah oo aad uu ugu xiran yahay, sida Aadan Saransoor ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal ayaa loo yeeray. Waxay dhaheen Xasan iyo Aadan Madoobe, ninkaas lacagtii doorashada kaga baxday waa siinaynaa, 5 milyan oo lacagaan u haynaa. Kow, waxaan sidoo kale u ogolnahay xildhibaanada la dooran doono ee federaalka 60-ka ka imaanayo meeshaan la yidhaahdo gobolladan Bay iyo Bakool inuu ku yeesho 20 ka mid a, 20 xubnood inaan siino oo jaalayaashiisa iyo dadkiisa saaxiibada ah inaan siino. Marka sidaa awgeed waxay dhaheen damaanad ka keena, ha nala heshiiyo, ciidamadiisa ha soo xareeyo, nabad ha qaato, intaasaan samaynayna. Waxay dhaheen intaas annagu go'aan kama gaari karno, waanu tegaynaa, Lafta Gareen baynu u tegaynaa, waynu kala hadlaynaa xogtaan, hadduu aqbalana aqbalto, hadduu diidana dee diidii ee dirir baa aadeena waxaad kala heshaan baad leedihiin. Intaasaan rabnaa bay dhaheen. Annagu go'aan aan hadda idin siinayno oo Lafta Gareen intaanaan u qaadaynaa, heshiiskaasaan u qaadaynaa iyo kanaan u qaadaynaa ma jirtay dheheen. Isagaan u tegaynaa, waa la hadlaynaa. Intaa markay dhaheen oo xaaladdu ay halkaa joogto, Lafta Gareen baa loo tegey. Lafta Gareen wuxuu yidhi, niyahow, Baydhabo ciidankii la keenay dib ha looga saaro, Muqdisho ha la geeyo, ciidamadayadii iyo nidaamkayagii meesha ha lagu wareejiyo, doorashada waddanka ha la geliyo, doorashada maaragtay Koonfur Galbeedna sida aan u qaban, Aadan Madooba ha tartamo. Laakiin inta aad rabtaan in xoog lagu maamulo dadkan iyo deegaankan ma dhacayso. Shalay xabad baad noo ballamiseen, annagoo xal ogol, xabaddii baynu ku jiraynaa, waagan kala adkaanaha la gaaro. Bataatanba waa diida Lafta Gareen, xaniyuu kor u tuurta. Waagii baa marka ku baryey. Maantana maxaa ka tegey oo Aadan Madoobe ka goostay? Waa taliyihii ciidanka birmadka ugu sarreeyey ciidanka Koonfur Galbeed ee howlgelinta ayaa ka fakaday, oo nin aad deegaanka u yaqaana ah, macno weynna leh, inta iscasilay oo ciidankiisii hubkiisii qaatay iyo ciidankii Lafta Gareen isaga dhiib. Marka waxaa moodaa maalin walba in horin baxayso, maalin walba in koox baxayso, inay sii xoogaysanayaan ciidamada Lafta Gareen. Waase arkaynaa sida xaalku noqdo. Dhanka Baydhabo intaasaan rabaa inaan uga tago. Qodobkeenna labaad, maanta shir baa dhacay, shir weyn ayaa dhacay, kaas oo dhex maray Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka ama mucaaradka ee ku midaysan madashaas iyo Farmaajoa wada hadlay. Shir baa la wada qaatay, shir dheer oo muddo dheer soconayay. Waxyaabaha laga wada hadlaya marka maxaa weeye? Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa weeye inay iskaashadaan, in Xasan loo midoobo, in doorashada hal mowqif oo mucaaradku leeyahay ay wada qaataan, hal mowqif inay wada qaataan. Intaasay maaragtay ka wada hadlayeen. Welina xogta ma hayo inay heshiiyeen, ay ku heshiiyeen iyo inaysan ku heshiin, weli xogta ima soo gaarin. Laakiin cid aniga iga dambayso aad weydiinaysid male. Farmaajo iyo Madasha Mustaqbalka maanta is arkeen. Wixiise ka soo baxa barnaamijyadayada dambe baad ku daawanaysaa. Xasan waddanka maanta laguma fiirsan karo, laguma fiirsan karo. Waxa uu ku dhaqmayana wax wanaagsan ma aha. Waxaa la ii sheegay guri uu dhistay wiilkiisu oo dabaq aad u dheer ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla, in dadkii deganaa, in wiilkii uu yidhi, aabba, waxaad ii bannaysaa 2 kilomitir oo jihada ah, 2 kilomitir oo jihada ah, afarta jiho 2 kilomitir iiga bannee. Waa nin gudaha Muqdisho dabaq ka dhistay.
Dadkii cagaf baa la geliyey. Wiilka madaxweynaha inuu daaqadahan aaggan inuu layr ka qaatuu rabaa oo wiilka maamukayf loo shido. Maya, wiilku aaggan meel banooniga uu ku ciyaaro rabo. Xaafado dhan baa la burburinaya. Dadkii maxay leeyihiin marka? Maadaama wiilka madaxweynuhu uu dhulkayagii u baahday, hadda waa inaad ooga guurtaan. Wiilka madaxweynuhu dalabaadkiisa waa in la hirgeliyo. Wiilka madaxweynuhu waa in guri kasta uu u jirsadaa 2 kilomitr. Dhulka waxa ka sukeeyana in la burburiyo weeye, ilaa waa wiilkii madaxweynaha mog. Wiilka madaxweynaha daris waa inaan loo soo dhowaan dabaqiisa, waa in laga fogaado. Dadka hadda la burburinayo adinkaa qaldan, isaga carara, sababtoo ah waa wiilka madaxweynaha. Waa in masaakiinta cagaf la geliyo, la dulmiyo. Qof masaakiina kuma hoos noolaan karo wiilka madaxweynaha, sababtoo ah dahab buu cunaa, dahab baa loo qasaa. Meesha aad cambaha iyo waxyaabaha ka qasanaysa, dahab iyo dollar baa loo qasaa. Ka fogow marka inaad ilaysaan baad rabtaan. Halkaasaa horta xaalku maraya, laakiin Soomaali Ilaahay baa u maqan, waana u gargaarayaa, waana sugaynaa in Ilaahay u gargaaro. Jaalayaal, waa idin salaamaya muuqaalka.